KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 4-ta bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 94aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 271 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2010-kii ururkii Xisbul Islaam ayaa idaacadihii xilligaas ka shaqeynaya magaalada Muqdisho ka mamnuucay astaamaha wararka iyo barnaamijyada hordhaca u ah iyo suugaanta. Amarka maalintaas waxaa ku dhawaaqay gudoomiyihii ururka u qaabilsanaa gobolka Banaadir ee Macalin Xaashi Maxamed Faarax. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii qarax ay fadhiisay haweeney walxa qarxa isku soo xirtay sida la sheegay ayaa ka dhacay gudaha Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho oo ay xilligaas ka socotay xaflad loo dhigayay telefishinka dowladda Soomaaliya. Qaraxaas oo ay dad badan ku waxyeeloobeen, dadkii ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa, Allaha wada naxariistee, gudoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, Aadan Xaajiye Barawiish, iyo gudoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Siciid Maxamuud Nuur Mugambe. Wariyaal iyo martidii ka qaybgalaysay qaarkood ayaa maalintaas qaarna geeriyoodeen, qaarna ay dhaawacmeen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbeynayay xilligii qaraxa uu dhacayay. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, Sahra Axmed Jaamac oo ka mid ahayd fanaaniinta heesooda aada loo jecel yahay. Maanta oo kalena sanadii 1905-tii dhulgariir ku dhuftay gobolka Kangara la yidhaahdo ee dalka Hindiya ayaa waxaa ku geeriyooday 370,000 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1917-dii golaha sanadka dalka Mareykanka ayaa u codeeyay in dowladoodu ku biirto dowladihii qaybta ka ahaa dagaalkii koowaad ee dunida. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii ciidamadii Naasiyiinta Jarmalka ayaa laga saaray dalka Hungary. Maanta oo kalena sanadii 1949-kii ilaa iyo 12 dowladood ayaa aas-aasay ururka gaashaanbuurta NATO oo ah urur isbahaysi ciidan. Maanta oo kalena sanadii 1969-kii Martin Luther King oo u ololeyn jiray xaquuqda dadka madow ee Mareykanka ayaa la toogtay. Maanta oo kalena sanadii 1979-kii Sulfakiir Cali Bahuuto oo madaxweyne ka noqday dalka Bakistan ayaa la daldalay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1985-tii afgembi xukunka looga tuuray dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Nimiri ayaa ka dhacday dalka Suudaan, waxaana maalintaas xukunka qabsaday sargaalkii la oran jiray Genaraal Dahab. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.